Xaaladda jawiga siduu ahaa ayaan kusoo gudbinay. Ma sahlan in xaalku maalintaasi dhibaato, dhimasho iyo dhaawac badan halkaas ka dhacday. Dadkuna waa isku dhex yaaceen, dadka isla degnaa iyo dadka kale iskala garan waayaba. Dagaalka meesha ka dhaca waa falqeyn doonaa, iyo hadda Dacawaaley sida xaaladeeda ay tahay waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka markaasi Oog iyo duleedkeeda. Nimanka la yidhaha Somaliland waxay sheegeen inay gaadiid laga qabsaday dib usoo celiyeen oo markaasi laga dhacay oo SSC Khaatumo ay ka qabsadeen. Halkee dagaalkaas uu ka dhacay, sidaas kusoo qabsadeen, oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Muuse Biixi Cabdi, ninka Muuse Biixi Cabdi ahaa ilaa hadda Hargeysa kama soo bixin. Waxaa leeyahay wuxuu hagardaamo ku hayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Xaalku meesha maray idin soo gudbi doona. Barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waxaa horta daawanayseen waa dagaalkii Dacawaaley, sida laysu galay iyo dhibaatadii ka dhacday iyo kala orodkii iyo burburkii iyo kala haadkii dadka ku dhacay. Soomaalida waxay tidhahdaa meel libaax soo gala lo ma joogayso. Libaax hadda meesha haddii ciidan iyo hub iyo xabad ay bilaabato, wax joogaya ma laha. Marka dagaal culus mees oo ka dhacay, sida dadka isugu dhex yaaceen, guryo lagu gambada ma lahan, meel la aada ma lahan, dadka shacabka iyo waxaa isku dhex yaacay ciidankii la kala garan waayo. Meeshaas dhibaato badanaa ka dhacday. Ciidamada Liyu Boolisna markooda hore dhibaataa soo gaartay, markan dambena dagaalka dambe oo markaasi Liyu Booliska iyo dadka shacabka ee deegaanka Dacawaaley dhex maray waa dagaalkan, waa dagaalkii dambe kii Liyu Boolis lagu laayay. Kaas muuqaal maba laga helinba. Beesha Caraba dadkaas leysay, ayadaa muuqaalkaas maysan duubin. Kolba halkaas dagaal ka dhacay waa qarsoonaa, laakiin kan waa muuqaal laga helay dagaalkii. Xataa ninka duuba iyagoo hordaya meesha nafta orday kuga aamintaa. Dagaalka ugu cuslaa halkaas ka dhacay, ilaa dhowr boqol oo qofood ayaa waxyeelo kasoo gaartay, dhimasho dhaawac isugu jirta. Marka ma sahlan meel oo tuulo iska ah oo derbi lagu gambada lahayn oo meel aada lahayn, xabadiina lasoo tuuranaya qof ay ku dhacayso. Meesha dhimasho dhaawac badanaa ka dhacay, dhibaato badanaa ka dhacay. Hadda dadka waxay leeyihiin waxaan doonaynaa haddana inaan dagaalka dagaal lamida qaadno. Beesha Ogaadana dhaaranaysan aragnay oo dhehayso, maxaa leeyahay, nimankan waa argagixiso, cagtaan marinayna, Cagjar hana fasaxo. Nimankii beesha Arab oo dhahay ayagana waa cagtaan marinayna, hana la fasaxo. Arrintaasi waa laga soo gudbay. Cagta la marinayo, hanjabaada la isku dirayo ha la iska dhaafo. Dadka shacabka ee Dacwaale iyo aagga Xarshin degan hanjabaada isku dirayaan, kelibiya soo duubayaan. Shalay waa soo gudbinay beesha Ogaada dhihi dirayso. Nimanka kale, maxaa leeyahay, beesha Isaaq ayagana maalmihii lasoo dhaafa soo gudbinayna ayagoo dhaaranaya. Waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ha iska daayan dagaalka, maamulka gacanta ku hayo ayagaa ku jiro dhibaatada, sida lagu xali lahaan ayagaa ka fikiraya. Marka waxaan dhihi lahayn ha la iska daayo hamaja waxa meesha ka dhacay, hanjabaada ha la iska daayo. Waxa meesha ka dhacay waa ujeedaa. Dhibkaas ma dhib kale loogu sii daraa oo dadka dila dilay ma dadka lagu sii dilaa oo dhaawacyadii meesha arag ka dhacay oo ilaa hadda isbitaalaadka jiifaan ma dhaawacyo kale lagu sii daraa? Soomaalida ma fikirto mana xisaabtanto. Dagaalkaas yaan mar dambe loo laaban, dhibkiisa ha laga gudbo, nabadoonada iyo Cagjar ha loo daayo, sida lagu xalin karo ha lagu xaliyo. Soomaalida waa walaalo, yaa laisu kendhigin cadow yaa waxba laisla kendhigin. Soomaali meel ma kala jirto, dad isla degan, ceesho milixa, dabka iyo raashinka kala qaato, maanta cidda dabka dansaya cidda kale ay ka warqabto. Soomaali dad sharaf badan oo fiican waay, laakiin aawe siyaasad iyo waxaa kala geynaysa iyo waxyaabo kale, dhaqan xumo kale ah Soomaalida ku beeran. Laakiin sida kale dadku waa ceesho milix. Weliba dadka qoys markaad degan tahay, hadde maxaa la guri aad degan tahay, guriga kugu dhegan waxaa laga yaabaa in dadka isku reertiin aysan ahayn. Saasay tahayna haddana ay saaxiibatiin oo daristiin oo wax kala qaadatiin. Taas marka waxay muujinaysaa Soomaalida sida isku dhex galaan. Hadda wadamada kale markaad tagtid, Kenya ugu sokeysa markaad tagtid, dadka madowga ah koray iska salaamaan moogiye isuma gudbaan. Hadday baahi kan hayso kan kale uma gudbo. Dariska dee dhibaato lagu dhimanayo, baahi loo dhimanayo, qof lama hadlayo ama deenoo raadsana ama si kaloo isku xalina moogiye uma tagayo. Laba ninoo walaal ah wax arkaysa guri dhisayso ama xamaaliyaal ah oo mid wax cunayo lacag haysto, kan kalena waxba haysan uu xataa koob shaha u siinayn. Soomaalida dhaqankaas ma laha. Soomaalida waxbay isla cunaan, cidda hadday ka dansantaha isla waa loo geeya dhahaan, kuwan kale way ka warqabaan. Waa dad isjecel Soomaalida. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado dagaal kale oo Dacwaaley iyo Xarshin iyo aagaas ka dhaco, ha laga hortago. Dhan kale, Muuse Biixi Cabdi ninka ahaa xilka sida looga qaaday intuu fadhiya magaalada Hargeysa ku fadhiya. Ragga qaar waxaa lagu leeyahay Muuse madaxweynaheena aaminsan yihiinba. Rag fara badan oo weli hadda u shaqeeya oo isku shaandhaynta aysan soo gaarin taliyaasha ciidamada ay kamid yihiin, Muuse weli aaminsan yihiin. Telefoon kula hadlaya, hay Muuse madaxweyne, madaxweyne waa weyneynayaan, waa qiimeyn. Xildhibaanada qaar xataa Muuse madaxweyne u yaqaana. Arrintaas waa khalad. Hadda Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka meesha, wixii su-aal ah, wixii qalada, wixii la isweydiinayo asaa la weydiinaya, xilal asaa la weydiinaya, isku shaandhaynta iyo waxa wixii laga asaga u taala. Laakiin Muuse Biixi madaxweyne kama aha meesha Somaliland, waqtigiis waa dhamaada odagaas. Dad badan hadda ku xiran sida lay sheegayo, ciidamada qaarkood waxay leeyihin annaga Muuse madaxweynehena ah. Muuse mushaar ku siiyo Cabdiraxmaan Cirro ka mushaarka ku kordhiyo. Haddee mushaarka yaraa aa qaadan jirtay Cabdiraxmaan Cirro ku kordhiyo, afkiisu ka sheega damaal dhaweed mushaar kordhintii waa sameynayna uu yidhi. Marka Muuse muxuu ku hayaa? Soomaalida qabiilaa dila, qabiil waa nin adag, waa nin wax dhacsan karo. Somaliland dhariya dhahdaa mataqaanaa ninka dadka laayo.
Ninka dadka laayo ee wax dhaco ee wax booba laandheere loo yaqaana. Laandheere waay, kan waay, inta saan waay, waxbee reer Mudug waa aragtay, waxay isugu faanaan laandheernimo. Nin kastoo wax laaya, dad dilo oo wax baabi'iyo, laandheere ugu yeeraa reer Mudug. Waan la yaaba laandheere jeclaa, laandheernimadu maxaa waaye? Maxaa dad dilow miya? Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha la iska daayo. Muuse Biixi ma ahin, maxaa la yidhahdaa, laandheer iyo waxaa sheegaysin ma ahee. Waa nin odagaas waayeelka nafta iska hees, waqtigiisana uu soo qaatay. Cabdiraxmaan Cir hadda madaxweynadii la shaqeeya, asaga iskana daaya, waxna ka daba ordaysaano Muuse Biixi aad ku haysaan. Somaliland waxay sheegtay in gaadiid tignika ah oo laga qabsaday dagaalkii Laascaanood inay dib gacanta ugu dhigeen. Waxay sheegayaan meesha meel hadda dagaal uu ka dhacay oo maalin dhaweyd hadda dagaal Oog duleedkeeda dagaal ka dhacay. Dagaalkii Oog ka dhacay may ku qabsadeen, ma meel kale ku qabsadeen, ma iska barobagana, ada ma garanaysa. Laakiin waxay yidhahdeen dagaal waxaan soo helnay gaadiidkii nagala dhacay Laascaanood, gaari gawaari kamid aan soo helnay oo adiga saddex waxay gaaraya ma garanaya, aan gacanta kusoo dhignay. Dee ma sahlano, ma ragga is soo dhiibo baabuurta lasoo fakaday, ma waxbaa maysan baa faahin, waa wixii nagala qaataan dib usoo helnay leeyihin. Dagaal hadda toosoo dhacayna labadan beri saddexdan beri ma jiro. Waxaa ugu dambeeyey kii idaa la xadala dhahay oo Og duleedkeeda ka dhacay, kaasaa ugu dambeeyey oo dagaal qaraar ku dhex mara duleedka Og. Laakiin dhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow iyo hanjabaad way jirtaa, oo taas waxaa waaye waa iska caadi, weligeeda jiri jirtay. Ceeri Gaabna waa ka jirtaa, meelahan kale waa ka jirtaa. Laakiin deegaanka Jiidale lagu magacaabo odayaasha degan ee nabadoonada si wanaagsan oo hadleen, waxay anaga nabadaan doonayna, ma rabno inaan isku xadgudubno, ma rabno intaan ka badan inaan islayno, nabadaan ku baaqaynaa. Dadkaas nabadda jecel ee reer Jidali nabadda halala qaataan dhihi lahaa. Reer SSC dadkaas nabadda hala qaataan, sababto waxay leeyihin nabadaan doonayna, dagaal ma rabno, furun inaan noqono ma rabno ay leeyihin. Marka odayaashaas beesha maxaa la yidhahda Isaaqe ee Jeedile, meesha Jiidale la yidhahda degan, nabadda ku baaqayan hala qaataan dhihi lahaa. Somaliland waxaa waay hanjabaada iyo dagaalka iyo ciidamaan tababarnay waa soo soconaan, ha iska daayaan. SSC Khaatumo Ceerigaaba isku haysataan, Ceerigaabna xalal ay gaari doonaa, laakiin dagaalkii dhibaatada ha laga joojiyo. Intaas lagu ekeen dhila. Waa mahadsantii barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.